Isu timi waxaan nahay kala tegay, waa inoo tamashliya raaxo.
Waxaa si weyn oo milgela loogu soo dhaweeyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee codka tolmoon Siciida Shiina oo ka timid magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Soo dhaweynta ayaa ahayd mid si heersare ah, iyadoo fanaanadu ay goobta kusoo bandhigtay heesa cusub oo ay si gaar ah ugu wanqashay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Markii ay fanaanadu soo gasho goobta, hal mar bay isbedeshay meel ay mashxarad iyo sacab hareeyey, farxaduna waxay ka muuqatay wejiyadoo dhammaan dadkii kasoo qayb galay.
Waxaan talaa kalgacal jacayl tamar leban geedkiisii talaalaya. Waxaan talaa kalgacal jacayl tamar leban geedkiisii talaalaya. Waxaan ku taamayaa nolol aqalkaan ku tarmi lahayn, udubkiisii baan taagayaa.
Siciida Shiina ayaa uga mahadcelisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota sida sharafta leh ee ay u soo dhaweeyeen, iyadoo si gaarana ugu mahadcelisay fanaaniinta la garab istaagay xilligooda muhiimka ah.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Reer Minneapolis aad iyo aad baan ka mahad celinayaa sida quruxda badan ee noogala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guuleysta, waan ku faraxsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto iyo gaar ahaan reer Minneapolis. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyo qaar meelo dhaadheer ka yimi sidii walaashay oo ka timi oo hayad nooga timi xaleto oo safar dheer soo gashay, waan kaaga mahad celinayahay. Waxaan ku leeyahay guuleysta Saarakiin.
Isu timi waxaan nahay kala tegay, waa inoo tamashliya raaxo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota, Mareykanka.